Waxaan kaa rabaa, dhegayso, compromiseka waxaa weeye gabadhaas magaceeda inaa u nabadgelinayso sheeg haddaad jeclayd, haddaa maseysanta.
Wuxuu halka hadalkaas wuxuu ku yidhi mataqaana hadda ma ku dhihino Daahir, haddaan jecel kuu sheegta ka waran Khadiijo intii uu ka maseeray. Acuudu billah, waaba nin hooskiisa ka ordaayo.
Dhegayso, inay isku dhifateertaa markaa saas dhahaysa mogta naagta waa xariifad, inay aniga saas ku dhifateertaa.
Haye.
Fiiri, dhegayso.
Haye.
Waxaan kaa rabaa, Ilaahay kuma sabadide, magaceeda ma dhaafi kartaa haddaa nin raga taha oo naagta aad dan ka lahayn oo jeclayn?
Haye.
Magaceeda ma u nabadgeli kartaa? Xagga ma ka mari kartaa?
Iyaduna dhibaatada ha joojisay waxay soo dirdirayso.
Maxay soo dirdiray? Ayada life ay ku jirtaa bas, just waa baashaale.
Iyo
Ha, u raaci, waxaa tiraahdaa caruurna waa isu dhalaysaana, dee aabba fiican noqo, nabadgeli ku dheh.
Midda kale, naagta ilmay kuu leedahay, xishoomays. Fiir Maxamedow, waxyaabaha kale ayaa ma taqaannaa.
kaan soo dhamaaday baa yidhi oo toobad keenay. Tan hore
Kaftanka serious lagu dhex daro.
Abti waxaa dhahdaa gaariga abti ii soo celi, see dareemaysa dhan markay isku soo duubtay.
mashaakil la imanayso, mashaakil la imanayso, mashaakil u sameeya garanaya.
Yeah.
Wallah waa garanaya abti, wallahi.
War maye. Dhegayso, haddaa iska dhaafto maadaama ay gabadh ay tahay, xaaskaaga hore tahay, uur kuu leedahay.
Iyadu ha joojiso dhibaatada, anna dhibaatada joojina, waddada ka qaadanaya. Iyadoo dhibaatada joojiso, aniga ay qoran dhibaatada jooji, dadka soo dirta joojiso.
May
Haddii kale
may saas raganimo ma aha. Waa inaa ka roonaataa. Saas raganimo ma aha. Ilmahaagi hooyadood waa ay doqon yihiin.
Gabadha uur kale, adiga uur maa leedahay? Gabadha uur kale see ula tirsan kartaa?
Ya.
Gabar uur leh oo adiga uur kule see ula tirsan kartaa? Adiga uur maa leedahay?
Sax.
Abti maxaa uura, uur lagu uur? Abti maxaa uura? Uurna maaha, uurna dooni mayne kawdhi ammaankeedana aan siinay, anagana amaan hana siiso. Warka waa intaa weeyaan.
Maya, hawshan way dhammaan doontaa. Hawsha anaa xalinaaye, hawsha anaa xalinaa laba goorrabe. Adiga ilaa meeqaa is aruuri kartaa oo qoftaan intay ka dhalaysa masuu kartaa?
Daahir, maxkamadda keen keen keen.
Maxaa xaleynaysaa? Maxaa xaleynaysaa?
Hawsha anaa xalinaye, masuu kartaa adig mise masuu kartid?
Hawl maxay xaleynaysaa abti?
Adiga anaa arrintiina xalinaya, oga naagta waa jecesha, kama maarantide, balaayaa kugu sixirtee, naagta way ku sixirtee. Nin taaganaa tahay, wasfahansana aniga adige ma isugaysaa aniga hawsha inta ka xalinaya? Ma igu kalsoon tahay inaa arrintaa xalin kale? Ma aaminsantahay mise ma aaminsanid?
Anu mid un baa raba inaa xaliyso dad horta, wanaa kula hadlaya, intaasoo qof baa kugu jirta oo ku daawanaysa live.
Haye.
Gabadhan
Waxba ha oran, waxba ha oran, ka joog.
Maya, gabadhan way ku ammaan gelinaya, laakiin adiga ani ma aaminsantahay inaa xalin karo oo aan isku soo kiin celin kara? Ma aaminsantahay mise ma aaminsanid?
Waxa ku uri.
Ha.
Alo.
Waa ku maqlayaa.
May maqlaysaa?
Ha.
A kuu sheego.
Haye.
Ilaahay markuu ibliiska abuuray, suurad Saad, waa garanaysa suurad Saad?
Ha, saad, ha.
Ibliiska markuu abuuray, haa, so ibliisku soomuu dhaaran oo oran وبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك الله الصالحين. Yani wuxuu yidhi dadkaaga, ummadaada inaan gebigoodaba fusuq iyo balaayo musiibo ka wada dhigi doono oo inay iscuncunaan oo qof walba qof inuu falo macno badan ba leedahay.
Haye.
Ama cibaadkaaga Allahu saalixiin ku dhowaan kari maayo, kuwa istikfaaray, shantooda salaad qabsada, dee shaytaanku ma dhowaado. Ma garatay?
Waay. Waay.
Marka adigu shaytaanka maaragtay Ilaahay abuuray hadduu mushkilad leeyahay waa xaleynaysa. Daahir Cali soo baa lagu dhahaa, waa ku garanaya.
Haye.
Waa ku garanaya abti si fiican.
Haye.
Laakiin anu mid baa kuu sheegaya abti macaan, aniga amaan gelisan oo amaan gelinaya.
Haye.
Adigu waddankaa u socota wallahi.
Maya, saas macquul ma saas macquul maaha.
War wuu baqayaa, wuu baqayaa, waa fulay. Dumarkuu ka adag yahay, ragga iskama celiyo, waa nacas.
War waxaa ka baxday horta kaale qur-aanka qaybta shaydaanka maa ka baratay adi?
Dadkooduna hari maayaan, waa la isku dhimanaya. Fitnadan waxay ka bilowday abti, runta hadaa doonaysa qolkaaga ka bilowday.
Qolkayga maaha, qolka soosay waa qolkayga maaha, qolka soosay ka bilaabatay.
Laa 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 laa.
Qolkayga ha nabin Maxamed, qolkayga ha nabin.
Alla tacabka adeer maanta lagu
Aduu kugu soo kala qabtay, aduu kugu soo kala qabtay, waa baasar diyuus waa kan.
Aniga maaha, qolka soosay ahayd, qolkayga maaha.
Abti uur baa leeyahay, naas kaga tag ninkan baa tiri. Ilmaha yarana kuu biilmay, war meel iska tag. Min maalintaas gabadha
Aa, saasana dhaa, saasana dhaa, runtaa waay.
ah adi
Marka shaydaanka ma anigu ahay? Marka ani maa ka shaqeeya arrintan?
min maalintaasu dadkaasi daarma.
Problemka ninka wada anigu ahay miyaa?
Ayey.
Macnaha problemka qofka wada anigu ahay miyaa?
Shala Khadiijaa ku qabsatay maantana.
Isma ogeen.
Macnaha problemka qofka wadaba anigu ahay miyaa?
Isma ogeen, u sheeg.
Waxa u tiri hadalka laba cisho
Laakiin kadib dartaa haan u gooyay ogow, dartaa u baloogow, ogow xaasidaa ta adige dartaa u baloogay.
Hada
Maya maya, waa ogyahay.
Darajaatii waa ogyahay.
Maya.
Laakiin soo maaha.
Daahiro, gabadha No, wax qaladaad ma lihid. Gabadha hadday ku tiri ma rabi oo ninkan kuma noqonayo oo asagii aad ku tiri dee gabadha hadday sukuri nabadgeli, hadda waa qasab dee, qasab miya jacaylku? Ha nabadgeli gabadha haddee nacday.
Saas anigu telefoon ku qaban waayna, waa soo jeeday telefoonka, waa arkayo haddaa
Naagta kalena haddaan ku dirayaa, naagta kalu sheegayana haddaan ku dirayaa, waa ka shaqaysanaya.
Laakiin abti Daahir, maqal, min maalinta maxay gabadhaas hadalkaa marka soo tuurta, hadday kaftan ka ahayd, hadday run ka ahayd, adiga Ilaahay ba isla ogaa kawdhe. Laakiin maxay u soo booday? Lan adiga u cadhaysnaa, adiga aniga iyo iyada adiga ka muhiimsan xaggeeda, adiga yani xaggeeda aniga iyo adiga muhiimku yani adiga ku danaynaysa xaggayga, aniga adiga xagga badan ku danaynaysa, waayo adigu Daahir Cali soo baatay, you have a lot of money, abti baa u tahay, si kasta maanta yani haddii wax dhacaan waa garab istaagaysaa, may garatay?
Ani laakiin ani Ilaahay wuxuu og yahay, Maxamedow, ani Ilaahay wuxuu og yahay, Maxamedow, adoo qaldan adaan kuusii hiliyey. Dhegeyso, adoo qaldan doqonaad tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaahu rabbi.
Maya, abti hortee maqla.
Adaan kuu hiliyey, adoo qaldan adaan kuusii hiliyey, laakiin dhaqanka ani ma jecli oo gabdhaha in laga daba laalaabto ma jecli abta, macnaha ka daba laalaabashada badan, laakiin adaan kuu hiliyey oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya.
Nin ragle, nin boqolle waxaa ma sameeya, anigu sameeyey, laakiin waa kuu sheegay, qofka ninka boqollada lama ciiliyey abti, way ciilisay, maseer waa xaggiisii, laakiin de waa ogtay waxa dhacay, filimka dhacay waa ogtay, wax la adkeysan kara maaha, qofka waa lagu dili karaa, midiba xitaa qofka lagu dari karaa. Maxaa marka anigu sameeya? Dhacday.
Hadda muxuu la goconayaa? Hadda muxuu la goconayaa? Gabadha way nacday.
Iga marna wadan.
Degan xaaji aaw, degan xaaji saaradda.
Isagana waalid baa tahay, anigana waalid bay tahay.
Degan maaqaan wallaahi, mee baxdaa u malaynaa. Waa wiil kalaaba ka dambe, xikmaawiyaaba ka dambeeyo dhacay isagana.
Waxaan kaa rabaa hadda soo sooyay maqaayada nagu dusha tiyaa muslima. Fiiri, hadda waxaan kaa rabaa, adiga ma aaminsantahay inaan hawshaada dhammayn karo?
Halo.
Maanta qadkaa ka xun, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Ma aaminsantahay inaan hawshaada dhammayn karo mise ma aaminsanid?
Waa aaminsani. Waxa kuri Ibliis baa hawshiisa dhamayn karta. Maxay tahay hawshiina? Waa bilaa macna kuri Daahir Cali soo balaqa soo king soo libaax ma tihid, I know.
Hadda dhegeyso, hadda ma ka baxday Addis Ababa, ma ka qaxday mise waa joogtaa?
Addis Ababa.
Ha.
Waa joogaa.
Ogow, aniga been ha ii sheeg, waa kusoo ogaana. Aniga waxaan ku saaxiib ku nahay, been iima sheegtid. Aniga ha isku dayin inaad been ii sheegto.
Halo.
Haa, may maqle?
Ha, si fiican, waa joogaa.
Ma joogtaa?
Waa joogaa.
Ninkii looyarkaaga beri mise arki kartaa haddaan ballan kaaga sameeyo?
Muxuu qabanayaa?
Adi mise arki kartaa?
Hay, muxuu qabanaya lawyerku? Hay, ii sheeg, muxuu qabanaya?
Hawshuu kaa dhamaynaa, waxbuu idin kala qora.
Dhamanaya.
Adiga Khadiijo wax idin kala qoraa.
Muxuu noo kala qoraya markaa?
Adi ma shakisanta inaan ku xiraa? Ma iga shakisanta? Ani ma iga shakisanta?
Maya, kama kaa shakisan, laakiin muxuu noo kala dhamanaya? Ii sheeg, yani muxuu kala dhamanaya?
Adi ani ma iga shakisanta? Waa kaa shakiyey.
Dee maya, laakiin muxuu noo kala dhamanaya? Ii caddee.
Anuu igu yiri waa ka shakisanaa, Daahir.
In wixii lagaa cafiyey, dembigii lagaa cafiyo oo aa kala qoranaysiin warqad ah.
Haye.
The only way wuxuu dhahaa waa in warqad loo kala qoraa oo ninkaan safe ku noqon karo. Iyadu waxay dhehay hayla kulmo inaan arkaan rabaa, anna waxaan ka baqa hadday ku aragto inay xabsiga ku taxabto, ma fahamti?
Si fiican.
Ka hor marka inta meel idinku balamiyo xafiiska oo looyarka in warqad laydin kala qoro, ka war see u aragtaa?
Wallahi waa sax, qalad maaha.
Ya.
Waa sax, qalad maaha.
Marka inaad tagto xafiiska maka baqay mise waa tii kartaa?
Maya, caadi, dadkan waa ku maqlayaa, caadi waa tegaya, kelmadeeda ku tegaya, waxa dhacaana ha dhacaana.
Maya, aniga haddaan ku dhaho meel hebel tag, meesha tag aan ku dhaho, wax ku xiri kara iyo wax ku dhawaa kara mar i aamin.
Waa ku aaminsanayay.
Laakiin inaad baxsatay aan ka shaki cabaa oo aad Jijiga aad. Ya.
Adigu ma tihid qof dadka adigu habargedir baatay mo dadka dabadooda midi ma dirto, wejigooda ku darta, waa ku garanaya.
Hee.
Ficilkaaga waa garanaya, meereysi malihi. Haddaa khayr wadida, shar wadida, qofka waa la timaadaa, laakiin dabadiisa waxba kuma samaysa, qofka wejigiisa ku timaada sida madfacoo kale.
Fiiri.
Khalaas, kelmad bay siisay, okay, waa geliya.
Waxaan ku weydiinaya, ninka Cabdallah telefonkiisa yaa siiyey dadka? Yaa siiyey Cabdallah telefonkiisa dadka? Yaa siiyey? Adi ma qaybisa telefonka Cabdalle?
Ma maqlay sababtee?
Haa.
Taleefanka Cabdalle yaa siiyey? Yaa siiyey taleefanka Cabdalle? Yaa siiyey Khadiija taleefanka Cabdalle?
Haye.
Yaa siiyey? Haa.
Wallahi ma garan dawada hadda kulle mid waraaqihii dee rasiidhadii bay haysatay ka dhex xiraysa. Qofka rasiidka markuu soo dirayo rasiidhadii haysatay ka dhex qaadanaysa.
Maalin hore.
Ah, telefoonkeeda ka wacay, telefoonkeeda ka wacay WhatsAppka. Ha ha, sax sax.
Hadda sheekada adduunkan ku hayaa.
Haye.
Laakiin meeshaan kama sheegin, meeshaan public waay. Inaan barefad kugu sheegaan rabaa. Laakiin haddaan kuu sheega adna masiirooba taa problema samayne, waxbaad qasee, saasaad wax u walaaqe, maskaxda ma joogto wallaahi.
Kuu sheego, Cabdalle nin dumar u baahan maaha.
Dhegayso, maya, arrinkanaan kuu hayaa information kale, Maxaas ma aha, Cabdalla ma aha.
Haye.
Macluumaadaan ku haddaan ku sheega, laakiin waa isku dhex yaacee, maskaxda ma joogin, ani waa maqanahay, waa waalaysa.
Ha kuu sheego, ma nin bay la hadashay? Ma nin bay la socotay?
Maya, waxaas maaha, waxaas maaha, wax kale waa, wax kalaa jira, wax kalaa jira. Taas anaa ku arkaa tiri, arrintaas dhib male. Arrin kalaa jirta oo xasaasiyooda ogeyn.
Haye, ma la dhoofaya? Hala dhoofo dee, maxaa kala jira?
Ah, haddaa fahamta, haddaa fahamta, haddaa fahamta, haddaa fahamta.
Hala dhoofo, jahanama laga dhacay, maxay noqonayaa?
$3,000.
Waraa wuu soo adkaaday ninkii, wuu adkaaday. Waryaa qososoy, ninkii waa adkaaday, ninkaa taqiina maaha.
Ma adkaanine, xarig buu ogyahay inay xirayso hadday aragto, saasay ku tiri waan ku xirayaa.
Sosoy, ninkaan maxaa lagaa siiyaa miskiinka ah?
Itoobiya o dhan ay ku raadisay.
Maya, sosoy, ninkaan iska nabadgeli, dadkaa kuu sinaadaan.
Ani maxaan ku haysta labadoodaba shaqadeyda ma.
Ya.
Ani labadooda waxaan dhaafa markay isku yimaadaan.
Waraa haye haye, Maxamed ow, sheeko cajiibaan ku hayaa, laakiin waa ka fiirsanaya. Waxay ii tiri waa ku duuba haddaa u sheegtay informationka, waa ku duubaya tiri, ma fahamta?
Haye.
Sheeko xana oo khataran ku haya oo caddaynteeda wato, ma fahamta?
Okay, waa caadi, mushkilad ma laha.
Laakiin waxaa la ii sheegay markaan ku soo waco horaa duubisiga bilaabay. That's the big problem.
Madaa ku duubaya?
Haa.
Maxaa kuu duubaya adiga? Waayo, maxaa kuu duubaya?
Aniga information oo xasaasiya oo adiga lagu shirqoolayaan ku sheegi rabaa, hadhow ay kashifaysaa intaa.
Waa walba horuu kuu duubay, ma duubis la'aan ah saacadaan kula hadlay ku duubay, rikoodhi kugu socotaay waa lanta daa.
Kuu sheego.
Haye.
Abti macaana kuu sheego, abti macaana kuu sheego.
Ha.
Amba ha shirqoosho amba yaana shirqoolin, lacagta u soo dirtay oo dhan bay ugu shirqoolin mise waa ogyey waxay soo wada, waa ogyey. Aniga bliis baa ila shaqeeya, waa iska fahamsanay naagtan waxay soo wada oo dhan waa fahamsanay.
Ani maxaan ku iri?
Malaada soo wado, laakiin mid baa kuu sheegaya.
Ma adoo ibliis kula shaqeeya?
Kuu sheega, wallaahi billaahi tallaahi, ya inaana ka baqanin. Hadda maalintii hore xabsi ka cabaadayay oo ka ooyey oo jacayl way, laakiin maanta haddaan 100 xabsi galay jacayl uma hayo, uma hayaa baba, wallahi uma hayo.
Waa quusatay, waa quusatay, waxbaa aragtay, waxaad ku quusata aragtay.
Aha, uma hayaa baba, uma hayo. Aniguna mid baa kuu sheegaya.
Haye.
100 nin hadday guursato ama 100 nin hadday la tumato ama 100 nin hadday jeclaato, waa qofka afka kala waranay qaylinaysa rabshada badan ee gaanga weeyaan. Wuxuu fiicnaan la Ilaahay inuu nin uu abuuray ku fiicnaan lahayd, laakiin qadarkeedii waxay noqotay gabar may faham.
Oo niyow inaa maseerto waxaan ku ogaaday naagtaa jeceshahay. Waxaadba ka sheekaysa meeshii maqaayadda isku ballantay, isku barateen, wixii habeenkii ugu horreysay aad samayseen, kadib sidaa isku ahayd, wixii oo dhan waa jeceshahay naagta kama maalinta. Maxaa ku xasuusiyey waxaas?
Maya, shababtaa kuu sheego sababtii bulshadii baa aniga haysataa. Meel kastoo maro, waddo kastoo maro, anigii bay dadka.
Dadku waa ku naceen, dadka Soomaalida waa ku naceen, Maxamedow.
Ninkii waana dadka waxba igama gelin, ama aakhira tayada ku gelaya, ma dadka anay gelinaya? Aakhira labaa ku gelaya, saddex baa ku gelaya jannada. Maqal, waalidkayga iyo hooyada iyo Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam markuu istaagay Ilaahay carshigiisa uu rahaa dadkayga shafaacadiisa jannada lagu gelayo iyo Allah subxaana wa tacaala, saddexdaasaan ku gelaya anugu. Ma Khadiijaa ku gelaya anugu mise dadkaa ku gelaya anugu? Qof walba wuxuu sameeyey, wuxuu ku leeyahay mujrimiinta. Aayad baa jirta qoray mujrimiintu qoranayaan: bismi illahi araxmaan araxiim, ما هذا الكتاب الذي لا يقادر كبيرا ولا صغيرا إلا أحصاها ويكون كل شيء حاضرا ولا يظلم الله أحدا ولا يظلم ربك أحدا. مجرمين dadka tuugta, dadka dadka daalimay, dadka dadka dhacay, dadka dadka musiibo ku sameeyey, shirqoolay, waa mujrimiinta, waa dadka xaraamiinta. Markay hor istaagaa Ilaahay carshigiisa, malaa'igta kala buuga kala furaysa, qof walba wuxuu sameeyey, wax kastuu sameeyey, shibir shibiruu sameeyey, ay oranayaan waxay buuggaa la furay, wax yar iyo wax weyn ma dhaafinayo, wax kastana xaadir buu yahay qofka hor taaganay dembigu geystay.
Ma laga yaabaa ninkaa inuu sixirano sixirkii ka furfurme?
Walaalayaal, waxaan la yaabay Soomaali, waxaan la yaabay ninkan Maxameda, waa la yaabay nin. Walaalayaal, ninkan Maxamed aan la yaabay. Walaalayaal, ninkan waa shaydaan, waa ibliis, ninkan isaa ibliis ahba. Walaalayaal, ninkan Qur-aanka soo u yaqaano, mutarjimka soo u yaqaano, axaadiista nabiga soo u yaqaano, soo u joogo, Qur'aan buu kaa dhacdhicinayaa. In yar kadib waxbaa la fuuray iyo saanay ahayd iyo qurun iyo xaar iyo nijaas buu ka wareegaya. Walaalayaalo, qofkan muxuu ahaa? Haddaba ibliis adduunyadan joogo, adiga waaye dajul.
Kuu sheeg sababtu waxa weeye, marka ibliis qabtid, ibliis marka qabtid, ninkii naagta kuma dhamaystirnaa.
Wuu bilaabo, hadduu bilaabo.
Ibliis marka qabtid, ibliis marka qabtid, ibliis marka qabtid, kawdhe.
Xataa naag ma qabina, nin baa qabo yiri.
Qaybtii cayda hadduu galaa, u fiirso.
Wax ka yaabiyo arkay wallaahi.
Ibliis marka qabtid ee habeenay maalin shahwadaada ku shubitaadna shahwadeeda qaadanayso, dee waa ibliis baa ku soo galay. Adiga Qur-aankaagaba dhinac dhinac baa loo kala jeedinaya, shaytaan baa kula.
Ashhadu an laa ilaaha nuu xaale.
Hambaliya 50K, Daahir Calasow, hambaliya 50K.
Meeqan gaar 50 kunaa?
Yes.
Maanta dhanaan baryaa lagu
52,000-aan gaar, 52,000 waryaa.
Ciwaankaana noo wadaahiro.
Maya, kan kale kulli ciwaanada war aan fiiri, dhegaysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan dhahay, hadalkaas rumaysta ama ha rumaysanina, in malag Ilaahay intii keena dhinto mooye intaan noolahay social media anaa leading garaynayo. Nobody cannot talk without me. You know what I'm saying?
Wallaahi beentaa maaha.
Go to social media.
Intaa maqneed.
I'm not.
Inaa social media wada xala dhafaraa nagu disho, dhafar waagaa noo barya.
Fiiri, dhegayso, ma fiiri, haddaan samaysto mid 1000 ah, kaasa dadku imaanaya. Ah? Kaas sababta idiin sheegaya, dadku ma rabaan qof dantooda kaliya ka shaqaynaya. Waxay rabaan dadku qof entertainment u samaynaya, qof mataqaanaa ay mataqaanaa waqti fiican la qaadan karaan, qof Ilaahay kuma samajido. Waxay rabaan dadku qofka maskiinka ooyaya caawinaya, mar ganacsigooda iyo horumarkooda ka shaqaynaya, mar siyaasaddii ka dabageynaya, mar arrimihii bulshadii komediga samaynaya. Dadku saasay rabaan. Idinka reebaadiyaanaad tihiin, meelaa fadhidiin, laba gacan ma tuutuurnaa, sharadka haye, canshuurta makaa qaada, iga qaad. Waxa laga hadlaa waa dantiina. There is a personal interest, yeah, it's not public interest. Dan guud ma aha waxa aa ka hadlaysay maanta, dantiina waaye. Marka maxaa laga dhegaysanaya dad ayagu shaqaysanayo, maanta oo dhan tuugsanayo, wax aruursanaya? May, no, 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 no. Waxaa la rabaa inaad isku widi karto kan ku jecel, kan ku neceb, dadka isku widi karto, la sheekaysan karto, qaraabada xiriir taas wey. Marka waxa.